Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Waxaa liigu soo ooyayaa Jabra, maxaa qaldan? Masku dhacsannahay Jabra? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan. Kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Anima bahdila imoodaan dadka qaar, anima imoodaan aniga inay fiiska raaco. Ma bahdiliniyow, qab iyo kibra igu jiro. Qab qab mataqaana waxay leedahay qab Majeerteen aan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil Majeerteen waraa inaa guri igu casuumtaan, shushuumow iyo nacnac baraawi igu karin kartaan? Wixii Maleeshiya jooga maanta, 10,000 ee Maleeshiya ee bulshada ku nool ee Maleeshiya intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne, Zaki Soomaaline, qofka magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun baan kuu bahdilaya. Nin iyo naagba waxaa tihiin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasna tiimka kuma jirto, waa team 27. Wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa oo dagaalku u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi. Dhalinyartan kale ee ku jirto ee soo dhaweeyeen, ilma adeeraan, idinkana waa mahadsantihiin. Allah idinka abaalmariyo abaalka ay gasheen. Aniga haddaa magaalo joogane, Cumeer ha ahaado, Zaki Soomaaliya ha ahaado, Sundus ha ahaato, dadka kale ha ahaadaan, magaala aan joogo haddaad timaadaan cidlo ku dareemi maysaan. Walaalkiina ahay aniga maanta. Zakina isku qabiil ma nihin, ee mataqa Cumeerna isku qabiil ma nihin. Waa rag niyo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin. Waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Faadil sidoo kale, ciddaa isku qabiil lahay ma jirto.
Horta Jabra sida hadalkiisa laga garan karo, reer Malaysia waa ay kala tageen. Team 27 dad yar ayaa kusoo haray, sida Sundus iyo Saamiyo iyo labadii gabdhood ciddii iyo labadan ciddii, sidoo kale gabadhi Kikil ah. Ninkan markaa Jabra ah xalay si toosa ayuu u dhiiqaystay. Dadku marka uu haysto waxaa weeyaan Amiiro iyo groupkeeda, Amiiro iyo sidoo kaleeto gabadh la dhalata Aadna la yiraahdo Kincayda, dadkaasuu haystaa. Waxaa fahmi kartaa in gabadha la yidhaahdo Aadna ay tiri: "War kaalay, bal muuqaal ila duub, maadaama halkan aa imaatayo, hal maalin channelka bal lagaa beriisiiye, ilmaha bal hal mar dab ha loo shiday. Jabrayo, maadaama nin fani aad tahay, kaalay inoo amo." Laakiin wiilkan xalay meeg caadi ayuu qaatay. Reer Malaysiina qaar ka mid ah, si gaar ah qoyskaas, si fiican ayuu kabaha buudka loo kortintay. Hadalka marka Jabra laba shay marka waa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa midda koowaad in Amiira ama qoyska Amiiro, reerka Amiiro iyo Sundus isku dhacsan yihiin. Sidaa ogoodeen marka hore Sundus qoyskooda, maxaan rabaa, Amiiro qoyskooda aan dhehe, iyo Sundus aad bay iskugu fiicnaayeen. Amiiri iyo Sundus laba qof oo saaxiib bay ahaayeen, laakiin arrimo jiraan awooda ayay ku kala tageen. Arrimaha ay ku kala tageen marka dad waxay isweydiinayaan, dad baa isku qabsadeen, arrimo nin ku saabsan bay isku dhaceen, wax noocaas ma jirto. Markii koowaad waxay isku dhaceen Kincayda iyo Asad Xaajiyo, maadaama Amiiro iyo wiilka yidhahda Cayda xiriir jecel micnaha uu dhex maray. Team 27 na marka hore waxaa shuruud taalay dhalinyarta team ka tirsan team 27 inaysan micnaha xiriir jecel ay samaysan karin, haddii ay samaystaanna inay micnaha team ka baxayaan. Taasaa hoos koosgaraysay in teamka team 27 laga saaro Amiire iyo Cayda. Kadib Sundus iyo maadaama Amiire ay saaxiib ahaayeen, aadna isku weynaayeen, Amiire waxay isku dayday in ay wada Sundus la dhahdo tiimka igala soo baxa. Laakiin Sundus ayadoo ixtiraamayso wiilkii islamarkaana YouTube u furay Asad Xaajow ba waxay door biday inay Asad Xaajow la joogto, islamarkaana muuqaalada Asad Xaajow ay la duubto. Horta colaadda awalkeedii sidaasay ku bilaabatay, laakiin haatan meel serious ah ayay gaartay. Wax kastana waxay banaanka yimaadeen markuu Jabra uu tegay dalka Malaysia. Sidaa ogtihiin, Jabra nin wax qarqariya ma aha. Haddana meel kastoo u tago, ayadoo anigu sababta ma gelin karin, meel kastoo u tago colaad iyo dagaal baa macnaha ka dhaca.
Hadda maalmo ama isbuucyo ayuu ku sugan yahay dalka Malaysia Jabra. Imise micnaha dagaal baa soo baxay, imise qalad baa soo baxay, waa la socotiin. Afartii maalmood ugu dambeysay warbaahinta Soomaalida waxaa aada u haystay muuqaalaha isku soo qarxiyey. Waa ninkii jeeriga ahaa ee beenaalaha ahaa ee gaariga ku socotay kaashiil ahay, waxyaalaha uu suuqa soo geliya waa la socoteen. Gabar baa la soo qarxiyey, codad baa la keenay, kuwaa darooga isticmaalayn, waxyaalo badan baa micnaha maqlaysa. Arrintii marka haatan way kasii dartayoo dhankaas iyo qabiil iyo Jabra howshiisuu bilaabay. Uu leeyahay Amiiro u taga, maxaa rahaa, Sundus u taga, garka qabsada. Marka kadib baa muuqaal ina duubaya. Jabra saa ogtihiin hadda kahor Soomaaliya uu tegay, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu tegay. Maxaa dhacay? Dhalinyartii Xamar joogtay aysan qabiilka aan aqaanin ba wax isku qabsadeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Abgaal baa iska leh, Habargidir baa iska leh, ilaa ugu dambeyntii heer la gaar in la xirxiro. Weliba aad arkayseen gabdhaheena qaar ka mid ah inay dhowr bilood ay xirnaayeen, sida Sihaam Tahliil iyo kuwa lamid ah. Sidaas siman markaa haatanna Malaysia ay ka taagan tahay. Waxaa leeyahay marka hor Jabrow, xoolaha nin aniga uma gelin karin, nin iska wanaagsan, iska qalbi wanaagsan, dadka caawiya waa tahay, laakiinse arrimaha dagaal ku salaysan wax ku dar aniga ma garanay. Waxyaalaha le waxaa ka mid ahaa dadku inta badan waxa shubna ka jiro ayay qaataan. Maalmo dhexdaas waxaa is haystay Jabra iyo group la yidhaha Team Enjoyer. Dadka inta badan Jabra ay taageersan wax dhaheen or adoo hebel ah oo cadcadaanka ah, laandheere wiil ah oo majeerta miya wax ka qaadi kartaa? Laakiin arrinta waxay ahayd ba arrin laisla ogaa oo Team Enjoyer fuse ka dansanaayo. Waxaa la rabay in lasoo kiciyo Jabra. Saaxiibay leeyihiin, habeenkii way martiqaadayaan, maqaaxiday geynayaan, guryaheeday geynayaan, laakiin YouTube-ka micnaha iyo social mediaha waa isku baalo xooflaani, been baa laga sheegi. Wax kasta oo markaa arkaysaan oo aad social media ku arkaysaan inta badan fake u badan. Waxyaalaha arkaysaan lamaanayaasha la jilay, waxyaalahaas waxaa weeye wax fake. Nin kasta oo interestgiisa ku jirta, maadaama social media lacag laga sameeyo, YouTube lacag laga sameynayo, wax kasta ay dhalinta sameynaya wax la xiirinaya ma jirto. Marka bal hadda dadka qabiilka maanta dhaxaas Jabra ku taageeraya ku hayeen wiilasha caanihiin, bal maanta eega xaaladda maanta ay ku jiraan. Bal eega Jabra xalay wuxuu dhahay waan soo kicinaya dad maskiimo oo saaxiib aan nahay weeyo, heer baan inaan gaarsiiyo leeyahay, isagoo doonay inuu tiimam kale ku adkeeyo. Annagana micnaha hadal baa naga tegayo xoogaa ehe inay fahanto waa muhiim. Marka si kasta ahaato, Team Joy halkana ka salaamaya. Waxaa weye mar dhaxaas waxaa jirtay Team Joy reaction aan bixinayay si fiican baa u taxtay, laakiin apologize baan ka bixinaya arrinta ayada ah. Muuqaalkana intaasaan kusoo gabageynayaa. Xaalkuna sidaas ayuu u jiraa. Tan iyo intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, sidaa ayuu nabadgelyo.